Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول المرسلين. Maanta waxaan joognaa waddadii 11aad ee aanu intii aanu nimi golaha degaanka 3dii sannadood aanu joognay. Waxaanu maanta maraynaa waddadii 12aad ee aanu maanta shubayno oo isku xidhaysay ilaa iyo waddadii aan Baarsiigo tegaysay iyo tii tegaysay aan sayladda Cawaale Suqaar halkaa ka gelaysay. Waxa weeyaan waa tii Barakaad soo maraysay, waddadii halkaa ka soo leexanaysay. Aan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa waxqabadkii oo dadweynuhu noo doortay inaannu wax u qabanno. Waxa weeyaan dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa waddada in ay ilaaliyaan oo ay ilaashadaan oo ay dayactirtaan. Waxa weeyaan annagoo halkaa ka sii wadayna oo ku ballan qaadnay inaannu ka dhigi doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, marmar magaalada. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha ku soo jeeda ee xaafaddan in ay soo dhigaan balaadkii ayaguna hortooda oo ay waddadaas soo gaadhsiiyaan. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inay ilaashadaan waddada, in biyaha laga ilaaliyo, in wasiikhda laga ilaaliyo, in danta qaranka meel looga soo wada jeedo. Dadweynaha reer Burco ayaannu ka codsanaynaa. Waxaannu leenahay ilaashada waddada oo waddada ilaaliya oo biyaha ka ilaaliya oo khashinka ka ilaaliya. Insha Allah Abdullaahi kariim, halkaasuu waxqabadkaygu ka sii soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta waa 3dii bishii afraad 2016. Waddadan aanu maanta wadnaa waa waddada Telesom hormarta ilaa Alkhaliij, labada laami waddada isku xidhaysa wey. Xawaali waa ilaa 800 oo mitir. Waa meel u baahnayd in waddo laga sameeyo oo ay biyuhu fadhiisan jireen oo saxaxumo badan lagu qabay. Waana suuqa bartankiisa, waa Dahabshiil iyo Indhadeero aagooda. Ilahay waxaan ka baryaynaa in ay noqoto mid raandhiis lehoo wanaagsan. Dadweynaha reer Burcana waxaan ka codsanaynaa waddooyinkaas inay si xaq dhowraan. Waxaanaanu ka samaynaynaa maaha lacag annagu aanu sidanay, waa cashuurtii aanu ka uruurinaynay wax ka mida. Markaa dadweynaha waxaan leenahay contributionkana waa laydinka baahan yahay aa ku darsanaysaan waddooyinka. Mid ka sii muhiimsanna waa laydinka baahan yahay inay ilaashataanna oo waa laydinka baahan yahay. Insha Allahu laba waddaa imika noo harsan qorshihii waddada imika caratuulka aan dhignay, waddada sayladda ilaa controolka iyo Octoobar, labadaa waddaa noo harsan. Hadda tan markaan dhammayno, berri saa dambe way soconaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan soo dhammaynaynaa iyadana waddada sayladda, bacdayn waddada 2da kilomitir ee Octoobar ayaan ku xigsiin doonaa. Meelay joogaanba, xaafad kastaba ha ahaad, dadweynuhu waxaan leenahay waddooyinkiina ilaashada, idinkaa iska leh. Annagu waan dhisayna oon muddo yar baan xilka hayn, waana ka tegaynaa, laakiin tan waa raandhiis qaranku leeyahay wey.